Share-ta, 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 share-ta. Afka furi mayna ilaa maaragtay wax soo bataan, ilaa lasoo bato, ummaddu soo yaacdo, ma hadli karno. Information cusub baa maaragtay soo dhacay. Haddeertaan aan idinla hadlayo, taleefon baan dhigay, taleefonka dhulka haddeertaan markaan saas u dhigay baan saa idinkugu soo galay. Information cusub iyo news cusub baa maaragtay hadda soo booday. Horta bal hala share gareeyo, hala share gareeyo, share-ta ku qabta, markaasaan hadli karnaa. Warku waa iska soo daba dhacdhacayaan. Meeshii Minneapolis ahayd baan hadda la hadlayey gabadhii iyo ninkii baxarka geliyey la dhahayay Cabdixakiin Cusmaan oo madaxii calool loo yaqaanay. Labadiiba waxa weye boolis baa qaatay, iyadoo xilli dhexe ah hadda tahay, saq dhexe ah. Haddeertaan aa ujeedaan Maraykanka waxay u tahay xilli dambe. Dadka hadda ku jira oo reer Maraykan way garan karaa saacadda xidda ay tahay. Arrintii waxa weye isla xalayba dad baa maaragtay deeq darajo soo dhow. Isla xalayba arrinkii waxa weeye dad baa maaragtay boobsiiyey hawshii. Isla xalay baa informationkii loo sheegay booliis, waxaa laga dhaadhiciyey child abuse waxaa la yidhaha in la sameeyey oo gabadhan reerkii ay maaragtay ilmihii yarka ay ceebaysay. Ninkii baxarka geliyey haddaba oo la dhahayay madaxii calool oo gabadhaas baxareeyey oo gabadha daroogada siiyey oo dhibaatada u geystay iyo ayadiiba hadda xagee ku jiraan? Booliiskii baa dafay. Saldhigyada ka mida lagu hayaa oo Minneapolis ku taallo. Meeshii baa marka hadda waxa lagu xukumayaa. Informationkaasa maarata hadda soo dhacay, informationkaas hadda yimi oo jig soo yiri. Xaaladdu waxa way halkaasay maraysaa, ma sahlana, bariga dhexey maraysaa. Marka ninkii madaxa iyo calool lahaa waa la hayaa, waa la hayaa. Wax badan buu dadkii nafta u keenay, ummaddii buu maaragtay wax badan dhibaateeyey. Hadda ninkii waa lagu dhegan yahay, saas ula socdo, saas ha loola socdo. Warku waa iska soo daba dhacaya, haddii la xiro iyo haddii la sii daayo labadaba. Kan xiga la socda, la socda, information waa soo socda. Caawana waxaa haynaa gabdho iyo dad badan iyo faamilo badan oo cabaadayo, raba inay ninkaas runta ka sheegaan dhibku geystay iyo wuxuu sameeyey, in ay afka furtaan bay rabaan. Barnaamijka caawa yuusan idin dhaafin, caawa informationka yuusan idin dhaafin. Madax iyo calool iyo gabadhiiba intii la jeebeeyey baa la qaatay, waa la xambaartay. Qalaf yar waa ku salaamaatay. Labadoodii waa lasii wataa, xero boolis oo Minneapolis ku taallaa bay hadda ku jiraan. Information baa laga qaaday, interview, sababtay u faafisaa laga rabaa. Child abuse, carruurtii bay aflagaadeysay. Yaa ka dambeeyaa la yidhi. Haddaba qoortii ka soo qabatay, waxay tiri ninkii gaariga watay ee cuuriyaha kaamadii xalool ee gaariga tuunjiga ugu dhex yaallay ku xaari jiray, ku kaasi jiray, ninkii baa ka dambeeya. Waana laga dabageeyey, waa la isku raaraadiyey, ayadaa la qaaday marka hore, asigana waa laga dabageeyey. Facebook ciyaartiis waa dhammaatay, hadda waa la isdaba socdaa, saa ha loola socdo. Informationka dambe, informationka dambe Yuusuf ku dhaaf, sii share garay.